Bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo qaybaheeda kala duwan ayaa kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen fagaaraha beerta xorriyadda magaalada Ceerigaabo waxay halkaasi ka taageereen go'aankii maalintii shalayto golayaasha baarlamaanka Somaliland ku ansixiyeen saldhigga militari ee xukuumadda Somaliland magaalada Berbera ka siinaysa dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana xubnihii madax dhaqameedka, guurtida kale, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenkaba isugu jiray halkaasi ka hadlayna hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Saldhigga Berbera laga bixiyey ee militari ee ay ansixisay dowladda Somaliland uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Siilaanyo. Haddii dowladdu ansixisay, taageerun baa laynooga baahan yahay. Waa soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa annagu.
Waxaannu halkan taageero ballaadhan oo mug iyo miisaan looga soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida, tallaabadii geesinimada lahayd ee ay ku dhaqaaqeen.
Saldhigga Berbera waa taageeraynaa, aad iyo aad baanu u taageeraynaa. Wuxuu nala yahay annagu arrintaasi inay arrin tahay aad u fiican.
Saldhigga Berbera oo aanu aragno horumar iyo maalgelin baanu taageeraynaa. Waxaanu mar labaad taageeraynaa labada gole, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka ee shalay sida aada ugu fiican u ansixiyey.
Halkan Ceergaabo qudha ma jirta, Sanaag oo dhan baa joogta, gobolkii Sanaag baa ku dhan. Anugu xafladdan Garadag baan uga yimi, jiif caaqil reer Garadaga baan ahay. Madaxweynaha, labada gole ee Golaha Guurtida iyo golaha baarlamaankaba waxaan ugu hambalyaynaynaa saldhigga Berbera ee ansixiyada militariga ah, waanu soo dhoweynaynaa.
Halkan maanta waxaan u taagannahay oo dadweynahan reer Ceergaabo uu isugu soo baxay dhammaantood inay taageeraan saldhigga gobolka Saaxil ama Berbera uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama xukuumadda ay kula heshiisay Imaaraadka Carabta. Waxaan u aragnaa saldhiggaasu inuu qayb ka yahay ictiraafka Somaliland. Waxaan kaloo u aragnaa inuu qayb ka yahay nabadgelyada badda cas. Waxaan kaloo u aragnaa inuu saldhiggaasu qayb ka yahay bixintiisu maalgelinta dekedda Berbera iyo airportka Berbera.
Waxaanu taageero halkaa uga fidinaynaa go'aankii ay golaha guurtiga iyo golaha wakiiladu ay ka qaateen saldhiggii ee laga siiyey Imaaraadka gobolka Saaxil, kaasaanu u aragno inuu yahay waxtar ku soo kordhaya dalka Somaliland.
Haddaannu nahay cuqaasha reer Ceerigaabo ama degmada gobolka oo dhanba, waxaannu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baannu leenahay.
Saldhiggaa laga bixiyey dekedda Berbera, waxaan leeyahay madaxweynaha iyo labada goleba go'aan geesinimo la qaadateen, aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa.
Waxaannu hambalyo iyo bogaadin iyo aanu u diraynaa iyo taageero labada gole, madaxweynaha go'aanka geesinimada leh ee ay qaateen waannu ku hambalyaynaynaa.
Waxaa meesha la isugu yimi waxaa weeye farxaddaa shalay meesha ka dhacday Hargeysa ahayd gacantaaggii loo taagay arrintii madaxweynuhu keenay iyo xukuumaddu labada gole ay u keeneen.
Waa ku taageersannahay labada gole iyo guurtidu iyo madaxweynuhu arrintaa ay ansixiyeen haddaan u arkeen.
Waxaanu si mug iyo miisaanle u soo dhowaynaynaa xukuumaddu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo garhwadeenka ka yahay go'aankii geesinimada lahaa uu gaadhay. Madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jiro, dowladdu dadkeeda iyo dalkeeda iyadaa ka mas'uula.
Waynu dirannay, waa madaxweynaheennii, cod khayralcaadi aynu siinay. Ma aha inaynu oday maqaaxi fadhiya iyo islaan caanalaya halkan ka adimaan. Waxa weeyaan waanu taageersanay, waananu ku hambalyanayna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo go'aan geesinimo leh ka qaatay saldhigga Berbera uu ka bixiyey, madaxweynuhuna dalka wanaagunbuu u horseegayaa, wax xun dee dalka uma wado, waana nin ruug caddaa ah.
Ugu dambayntiina barsaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay oo kulankan ka soo qayb galay ayaa isagana hadalladii halkaasi ka soo jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Madaxweynaha qaranka ayaa loo doortay hoggaaminta dalka, isagaa loo doortay. Codkaa siiseen baynu aynu siinay baynu ogeyn. Haddii kuugtu badato maraqu baa xumaada. Ma aha nin waliba inuu yidhaahdo anaa amiir, anta amiir. War markaaga sug haddii ilaahayba uu kuu qoray. Aniga oo ah guddoomiyaha gobolka ahna guddoomiyaha guddida nabadgelyada ee gobolka, waxaan uga digayaa dadka shuqashuqaynaya nabadda.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, waa Beri TV, Ceerigaabo.